Gooja Cadde markii laga saaray waqooyi galbeed, Xamar qarax daba ma ka dhacay? Dad shacaba ma lagu laayey? Madax ma lagu laayay? Waa maya. Nimankan waa argagixiso. Argagixisaduna qofku intuu sax noqonayo oo argagixisada ka baxayo waa la haynayaa. Dowladda federaalka malaayiin argagixisaa waa xidhan, annagana waa noo xidhan yihiin, annagana hee way noo xidhan yihiin. Argagixiso dadka qarxinaysay, madaxa soo dumanaysay, ee laysay madhaafaankii iyo lameyntii waqooyi bari, inaadeer inaad tiraahid ma sii daynaysaan madaxdii qaranka inta ma sii daynaysaa, taa sax anuu saxa ma arko. Argagixiso waa argagixiso. Haddaan sii dayno berri haddana madaxa soo duubanayaan. Waxaan ku sii daynaa oo keliya argagixisadu maamulay ka tirsan tahay, maamulkaas oo yidhaahda argagixisada waa ka baxnay, Soomaali waxala leenahay, maamul goboleed baanu nahay, Yuhuud waa ka soo laabannay, Islaam baanu nahay oo ashaata. Arrintaa keliya ayaan ku sii daynaynaa, ma garata? Laakiin annagu waxaan nahaynay waa argagixiso 16 sano madaxa noo soo dumanaysay, hadool haldoorkayga nalaysay. Annagu inaadan ma nihin beele islaayi ma nihin, dee beele islaayi ma nihin. Waqooyi bari iyo argixisa islaysay. Ilaahayna waa cadaaliyo dee, ilaahayna waa cadaali, wuxuu heliyey intii daacad ahayd reer waqooyi bari u heliyey. Waan qaawanay, nafyi malba waa diirnay, xabsigay noogu jiraan, ma garata? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan garanayaa caasimadda waqooyi bari oo raggu cishaha gurigooda ku tukadaan, madaxa loo soo salaad subaxtaa la aadin baan garanayaa, madaxa loo soo duban jiray, argixisay ahaayeen. Xabarna sidoo kale. Marka inaad aragu taas anuu xal uma arko, xalhee xal uma arko. Madaxda dowladda federaalkana way og yihiin, horena waa looga wada hadlay inay argixiseen, waa la qiray. Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba waa ka nasteen, dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba waa ka nasteen. Yaa garanaya haddeerto intii Gooja Cadda dagaal ka dhacay ee nimanka lagu qaawiyey? Waxaad ii sheegtaa hal qaraxoo ka dhacay meesha la yidhaahdo caasimadda ee Soomaalida, dowladda federaalka, Muqdisho, qarax ka dhacay miyaad garan? Ma jiro. Wixiina waa la soo afjara. Qofka hadduu argagixisan yahayna.
War makhadkii waa xumaaday.
War anigu waa ku maqlaya, aduu ka xun, anigu ku maqlayaa dee.
Waa lagu maqlaa si fiican, siida.
War makhadkii waa xumaaday.
War Arbow, anigu waa ku maqlaa inaad
Waa lagu maqlayaa Arbowe, garaad Marshaalow, haa, ku soco.
Inaadeer markaa riisik waxa weeyaan, war inaadeer anagu beele islaami ma nihin, annagu beelana kama haysanno, maxaabiis kama haysanno. Annagu argagixiso Shabaab iyo Daacish baan ka haysannaa inaadeer. Maantana Yuhuuddayba aadeen. Madaxweynaha qarankana markuu yidhi sii day, waxaa loo caddeeyey madaxweyne caasimadda aad fadhideed ee qaranka saan u qaawanay qarax ma ka dhacay? Mayuu yidhi. Waxaan ku niri qaraxa haddaba halkaan laga aabuli jiray, waa sax buu yidhi.
Marshaalow, garaad, may maqlaysaa?
Haa.
Garaad, mar kasta de waxaa lagu hadlaa qofka waxaa loo aqoonsan yahay nimankan argagixiso looma aqoonsana, waxaa loo aqoonsan yahay niman reer waqooyi galbeeda oo aynu qadiyada isku qabanno islaynay. Marka waxaa dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay, u kaadi garaad, dhegeyso.
Argagixiso, argagixiso niyo ha qasbin.
May u kaadi, eeg, waxaynu eegaynaa inagu waxa loo aqoonsan yahay. Xukuumaddeenu nimankan argagixiso uma aqoonsana, waxaynu u aqoonsanahay niman dembiilayaala deegaankeena kusoo duulay, dembiilayaala, gacan ku-dhiiglayaala aynu hayno. Argagixisadu qaab kale baa loola macaamilaa. Marka adoo doodaada ku soconaya, nimankan waxaynu u aqoonsannahay inay yihiin dembiilayaal deegaanka ka geystay xansuuq. Dowladda Soomaaliyana qaabkaasay u aqoonsan tahay iyaduna sidaasoo si lamida. Laakiin inagu waxaynu eegaynaa su-aashan Arbayna weydiiyey ee ah, war nimankan maxaynu ka yeelaynaa haddii madaxdii Soomaaliya inala joogto? Arbo, waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, ha, waaye, ku soco garaad, haye garaad, ku soco.
Adigu Taada marka lagu siiyo inaad garad qaada dee inaad Anuu taydana waa qodobaysanayaa.
Haye garaad, haye, soo
Waana caddaynaya inay argagixisan yihiin, inay argagixisan yihiin waan anugu caddaysanayaa. Waxaan ku caddaynayaa ina Gabaadiid, Aadan Sunni, ninka la yidhaahdo ina Khaliif, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray yarkii isna jaamacadda la Nageeye, Nageeye Khaliif, Nageeye Khaliif, ninkii la odhan jiray ina Godane, intuma Xamar bay ka yimaadeen.
Nageeye, Nageeye.
Waxay ka yimaadeen meesha la Hargeysa ka yimaadeen. Waana argagixiso. Madaxay soo duuban jireen, madaxa laisu soo duubto. Xamarna caasimadda Soomaaliya waa ka socday, Waqooyi Barina wuu ka socday. Maantana wixii ma jiraan. War nimankan waa argagixiso niyahow, caalamkuna waa ku ogay, iyaguna kama doodaan. Ninka la yahay Boqor Buur Madoobe afkiisa ka sheegay, TikTok bay kaga doodaan oo yahay laba dowladood baanu leenahay, mid Shabaaba iyo dowladda maamulka Waqooyi Galbeed. Marka inaad argixisa anagu sii deyn mayno, meel u socdaanna ma jiraan. Inta ay argixiso maamulka ay ka tirsan yihiin, intuu sanado kusoo biiray, anagu waa haysanana, waa Israa'iil dhammaantiin inka doona ka qaato.
Ha, garaadku waa mahadsan yahay. Horta nimankani inay nimanka madax duubkaa ee magacaale Arsenal inay la shaqeeyaan iyo qaabka ay ula shaqeeyaan labadaba waa la ogyahay. Waxaa la ogyahay inay madaxda ugu sarreysan yihiin, waa kow, inay cashuur bixiyaan sanadkii oo ay cashuurtaa ku bixiyaan aan kala ammaan helo, in aanay nimankaas meesha ay duqeeyaan iyo dhibka ay geystaan ka hadlin oo aanay cambaarayn. Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Dowladda Soomaaliya ee maanta inoo casuuman haddii ay inoola timaado nimankan soo daaya, waxaa jiray niman ka horeeyey oo 25 ahaa oo dowladda aynu inaga codsatay oo aynu sii daynay. Nimankii dowladdu markii ay naga qaaday ee Xamar ka dejisay, magac reer Waqooyi Bari laguma bixin oo laguma wareejin. Waa kow. Waa labo, iyaga markii loo geynayay kaamirada laga qarayay. Waxaa laga soo qaaday dad iska fasax ku jiray oo tamashlaynayay oo diyaarado gooni ah la kala saaray. Kuwii aynu ka rabnayna may soo dayn. Oo dhinaca Puntland xitaa haddaynu eegno, maxaabiis kale oo cusub bayba muxuu ahaay meel 17 iyo meel 25, dhowr iyo 40 maxbuus ayay heleen. 11 maxbuusna waa soo daayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrinkan marbuu soo hadal qaada. Haddii uu soo hadal qaaday, madaxdeennu way la garnaqsadeen. Waxay caddeeyeen, waa kow, wixii dhacay ee ka dhacay magaalada Laascaanood inay yihiin kuwani kuwii gamcahooda ku geysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la hordhigay: madaxweyne, shacabka la laayay waa shacabkii aa madaxweynaha u tahay. Dadka laayeyna maaha dad shacabe, waa dad ciidan ah oo maamul ka soconayay. Maxay tahay sababta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la duqeeyey, lagu laayay, caruurta leh ee kuwa waalan leh ee kuwa madaxda leh ee kuwa caaqilada abwaanada ku jiraan aanay kuu dhibaynoo gacan ku-dhiglayaasha aanu hayno ay kuu dhibayaan? Madaxweynuhu wuu dhegaystay madaxdeenu hadalkii ay u jeediyey, gartiina waa laga helay. Waxaa la hordhigay in nabadda aynu inagu ifafaallo u ahayn, inaynu maxaabiista in la soo daayo ku horeynay, in aan iyaga ilaa alaanka laga sugayo maxaabiista la sii daayey kuwii u dhigmay inay soo daayaan, inaynu guddi magacownay, inay magacaabeen, inay diidan yihiin inay nala fadhiistaan. Marka adigu madaxweyne, ma waxaad afhayeen u tahay nimankan mise madaxweyne Soomaaliyeed noo dhexeeya baata? Madaxweynihii garta waa laga helay. Haddii laga helaybana, maanta caleema saarka iyo nimanka gacan ku-dhiglayaasha dembiilayaasha wax iska khuseeyaa ma jiraan. Waxaa imanaysa su-aasha Arbeyna weydiiyey ee ah nimankan maxaynu ka yeelaa? Nimankan arrinka aynu ka yeelayno waxa weeyaan ee dowladdeena nooga qorshaysan, wax kasta wadda loo maro bay leeyihiin. Waddada maxaabiista reer Waqooyi Galbeed way garanayaan. Yay ka leexanoo luuqluuqyo isku soo laabine, guddigii ay magacaabeen Iyo kii aynu magacownay ha isaga yimaadeen, nabad ha ka timaado deegaanada. Waa in la helo wax lagu sii daayo maxaabiistan. Maanta haddii kuwan la sii daayo, isla berriba sidii kuwii hore ayay furintaytay tagaan bartii ka soo bilaabayaan. Marka nin aan ogahay oo halkan xabad soo sita oo oog fadhiya, kan la midka ayaan hayo ee berri ku biiraya, sabab aan u sii daayo ama muxuu ahaayey aan dembiga uu galay uga saamaxo, dee inaad ma jirto. Marka nimankaas waa niman dembiilayaala. Dowladdeenu mandate bay ka leedahay, siyaasad degan baynu ka leenahay. Sida la sheegayo iyo dadku sida ay wax u dhigayaan ma aha, laakiin ninkii nabad doonaya maxbuus waa helaya, ninkii colaad doonayana maxbuus kale waa laga qabanayaa. Marka anugu fikir ahaan qaab noocaasa baan u arkaayo, laakiin aniga ka arka xalin ahaan, nimankan xidhan haddii aynu ku sheegno Al-Shabaab oo kale, dee waxay noqonaysaa in la qaado oo Xamar la geeyo oo meelaha kale Al-Shabaabta ku xidhan tahay lagu xidho. Kuma xidhna, innagaa hayna. Waxa weeyaan waa dembiilayaal. Mid kasta dembiga uu leeyahay ilaa lagu xukumo, bar weynuba xukunnay. De uma looma arrin lagu sii daayo ama waddo loo maro maanta ma jirto. Marka dhammaantood wada salaamaya.
Aniga
Waa kaa boobay balaha inaad ku socotaa rabtay.
Bal siiya hadda Xaaji Gurxan waa tuu lahaa, waa kelmad baan odhan rabaaye. Xaaji ma joogtaa? Xaaji Gurxan ma joogaa?
Gurxan wuu maqan yahaan u malaynayaa. Wuu saaran yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.
Wacalaykum salaam.
Nimay horta waa iga qosol siiseen. Waxaan ku qoslay Villi Waqooyi Bari.
Maxaa ugala jeedaa? Waa ku qoslay, maxaa ugala jeedaa? Nin weynna waaba tahay, macnaha ma magacaa lala yaaban tahay? Ma maanta qolka kuugu horreysa?
Nimay horta haddaan Soomaalina horta waa dhib badannahay sideedaba, annaga waa iska dhib badannahay.
Kow, aduu xaggee ka soo jeedaa horta? Aanu ku ogaana kaarkaagaan ogaana marka ugu horreysa.
Aniga de ani Soomaali o dhan kasoo jeedaa markaa xaqiiqada ka hadlo.
Maya, waa sax, meeshaa ka soo jeedi deegaan ahaan un baan ka hadlaynaa, muhiimadda waa inta.
Anigu de aabbahayna waa Dir, hooyadayna waa Daarood.
Okay, soo dhowow marka.
Walaalahayna waa Hawiye.
Waay.
Waxaa ii dhiman oo keliya soo Raxweyn maaha.
Aha.
Maxaa ahe ah dee ma dhamaystira?
Biyo oday baa lagu abtirsadaaye.
Wareer, ninkan ma nin xanuunsanaya? War cidda ka haddaa rabti inaad qabiilkaaga sheegatid, reer hebel baan ahayna dhe.
Adigu Sheeka mudugnimada inta iska daysid i dhegeyso.
Inaadeer aniga Wareer, aniga i dhegeysanayo.
aniga dhegeysatay. Ama i wareyso ama i dhegeyso, labada mid adigu kusoo aadee.
Waa yahay, inaad aniga i dhegeyso markaa daba eeg inaad muhiim muhiim Annaga qabiilkaagu muhiim nooma aha.
Aye, okay, ku dhegeysti, aye, ku soco.
Deegaankee ka soo jeedaa baan ku nidhi. Deegaankaasaan ka soo jeedaa un bes keliya, intaasaa lagaaga baahan yahay. Kabacdina wixii aad rabtid inaad nagala hadashid noo sheeg. Magacaan waqooyi bari baan la yaabanahay, waxaas ilmo yaro carruura ku qarwa hadalladaasi oo hadalladii carruurta ku dhawaaqi jirtay.
Maya, ma dhihin maya inaad rabto, no, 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 ma dhihin dee waqooyi bari aan la yaabana ma dhihin. Waxaan ku dhahay villa waqooyi bari.
Haa, Villa Waqooyi Bari waa meesha hadda aad joogtid ood saaran tahay, qolkanaa la yidhahdaa magaciisa Simba.
Okay. Waana maanta meesha la wada joogo, sax?
Ha, waa maamulka la joogo maanta oo caasimadiisu tahay Laascaanood, Waqooyi Bari.
Madaxweyne Mudugal wuxuu bal wuxuu sheegay leeyahay.
Bal siida Bal siida aan ku dhegaysanne.
Okay, niyow horta waqooyi bari.
Maanta madaxweynihii ha tagay, waa madaxweynihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa. Wuxuu tagay Waqooyi Bari. Wuxuu u tagay inuu caleemo saaro nin la yiraahdo Firdhiye.
Brotokoolka ilaali day inaadeer, waa ku soo qabtay, si sharaf laan kuu soo qabtay, bikulli ixtiraam. Waa inaad brotokoolka ilaalisaa, waa inaad tidhaahdaa maamulka Waqooyi Bari baa madaxweynihii Soomaaliya tagay dal xoreeye, wuxuuna u tagay Soomaali midnimadeeda iyo caleemasaarka. Ii kaadi inaadeer, ii kaadi dee, maa ii kaadisa, anigii baaba hadlaya inaadeer, ii kaadi, haydha xordinadne. Haa, wuxuu u tagay midnimada Soomaaliyeed, wuxuu kaloo ka qayb galayaa madaxweynaha Cabdulqaadir Mideeye caleemasaarkiisa. Sidaas haddaadan u hadli karin iska deg. Annagu meeshan inaadeer catow iyo baryo iyo qofku inuu siduu rabo isaga hadaaqo qolka looma soo furan.
Neo Neo, horta qolka adaa leh, aniga kulama lihi, adaa leh. Waa kow, waa qodob.
Ida.
Qodobka labaad, adiga sidaad doonto inaan aniga u hadlana dee kuma qasbani niyo. 9 biloodaa ku dhalatay, anna 9 biloodaan ku dhashay.
Saa maxaa qolkayga ka soo doontay sida anigu aan rabo haddaadan u hadlayn ilaa qolka budget iyo topic
Waxaan ka soo doonay dee firi.
Khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaadii eelayga iyo jareerka ahayd boose
Bardaynayna dhaafi.
Inaga da May daaya, ha caynina, ha caynina, waa idinka
nacala waalidid hooyada.
Ka daayo, war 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 ka daayo, annagaa qabsanayna, ka daayo.
dejinayaa. Ha caynin. Daaya
Eelay baanu dhegaysanaynaa caawa.
Daaya, daaya. Daaya, ha caayinine, waa may aayar baan u dejinayaa, dhib male.
War ka daayo, annagaa qabsanayno.
Diiriyow, daqadkaa kaa xunta, Diiriyow.
Raggii laandheerayaasha ahaa ayaa meesha idinla joogo. Waxa ninka hadlaayo waa nin oo ceeslaa oo Xasan Maxamuud adeerkiisa.
Siida.
Horta akhyaarta bal soo dhowaada. Dadka qaar waxaa waaye af Soomaaliga Ilaahay ka madoobeeyey, ma garanayaan wixii ku jira xataa sida ay usoo gudbiyaan. Kan marka waxaan u malaynaya inuu qolyahaas ka mid yahay. Aan taas uga gudbo. Waxaan rabaa marka inaan laba kelmad ka idhaahdo maxaabiista. Ma shalay mise maanta? Shalay madaxweyne Xasan Sheekh, anigu wax badan aan ogahay, aadna waa ugu dhowahay Villa Soomaaliya. Horta waxaan ku faraxsanahay maanta in kelmaddii uu yidhi Cali Khaliif, halkan ma halkii Soomaali isu keeni lahayda mise waa halkii Soomaali kala kaxayn lahayd armay noqotaa uu yidhi. Sooma ahayn isu halkii Soomaali isu keeni lahayd? Hadda waxaa cad meesha, hadda waxaa cad, maxaa la yidhaahdaa, maamulka Waqooyi Bari in uu yahay meeshii Soomaali isu keeni lahayd.
Aada weyn.
Maxaa yeelay mar hadduu maanta Indha Cadde, Xasan Sheekh, Fiqi, dhammaan halkii ugu shisheysay oo dhan dadka ka soo jeeday ay u yimaadeen caleemasaarka iyo soo dhoweynta dadkan walaalaheena ee shalay dhibaatada lagu hayay ee sida raganimada leh isaga dulqaaday. Annaga marka waxaan go'aansanay in aan, hadduu Ilaahay ku idmaayo, aan garab istaagno, maamulka aqoonsano, taakulayno, dhinac walbana ka soo istaagno. Marka aan dib ugu laabto xagga maxaabiista. Maxaabiista shalay mise maanta? Shalay Xasan Sheekh wuxuu uu rabay oo aniga idiin ogahay oon hubay inuu kula gorgortamo qolyahaas maamulkaas kaleeto ee ka sii shisheeyay goonigosadka. Laakiin maanta tii way ka soo soko martayoo waxay keeneen Israa'iil iyo balaayo inay soo dhoweeyaan. Marka waxaa idiin sheegaa oo aniga idiin hubaa in maxaabiistaas aanan loo gacan dhaafi doonin. Hadalkayga meel ku qora, looma gacan dhaafi doono maamulka Firdhiye. Firdhiyaa mas'uulka ah, isagaa shala soo qabtay, isagaana maantana gudbin doono haddii la gudbinaayo. Mar waxaan maqlayaa yar walaalkay iga horreeyay uu lahaa sidii loolama dhaqmaayo argagixisada. Waa runtiis, siyaasad ahaan haddii ay noqoto in sida argagixisada loola dhaqmo, Xamar argagixisada iyo dowladda dhexe hal go'aana uga go'an. Halka go'aan uga go'an uu yahay in la qaado, la geeyo Xamar, shuuto la horgeeyo. Maan la isku daahay haddii shuuto la horgeeyo berri, haddii la geeyo berri dambe School Bulusiya la geynayo. Ninka garanaya garanaya School Bulusiya. Taasu siyaasad saxsan ma ahan in loo aqoonsado inay yihiin argagixiso, laakiin inay yihiin dad xasuuqay oo dagaal oogayaal ah oo dad dhibaateeyey oo dad barakiciyey.
Macnaha haddii Xamar la geelaayana kulleyba waxaan u malaynaya Xasan Sheekh siyaasadda uga taalla inay tahay inuu ula xisaabtamayo sidii Burcadi loola xisaabtamayo. Laakiin mar kor iyo hoos mar walbaba haddii Xamar la geeyo laiskuma daahaayo, ma fahanta? Shuutaa meel la fadhiyo, ninkii qori wax ku dilay shuuta nin la yidhaahaa joogo oo annaga aan u samaynay iyo nin kaloo Caliyarow la yidhaahdo. Isla maanta markii la geeyo xoogaa yar meelaha la fiirfiirinayo, berrito waa la toogtaa, maqlaysaa. Marka mar rabna saas inay dhacdo. Mana qabnana in maxaabiista la sii daayo. Kuwa Soomaali ka maqan, fiiri, markii aan Soomaali ku leeyahay waxaan ula jeedaa kuwa ka maqan maamulka Waqooyi Bari ka maqan. Waxay ka wada maqan yihiin Soomaali maxaabiista ka maqan. Waxayna u maqan yihiin difaaca dalkooda iyo dadkooda. Dad badan oo aan garanaynaa jiro oog iyo muxuu ahaa meeshii busta badneed oo laga soo qabtay raggan. Waxa laga difaacayahay ma ahan Laascaane, ee waxa laga difaacayaa waa Soomaaliya, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Aniga marka meeshaasaan uga baxayaa, ma og hadalkayga in la maqlayo in kaleeto.
Waa
Ma jiraa horta?
Waa la maqlaa aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad walaalaha dhammaan waa idin salaamayaa.
Soo dhawaada. Marka ninka hadlaya
Meesha in laga siiyaan jeclahay news cusubaan caawadaa in meesha laga siiyaan rabaa news yar inaan ka daba geeyo adinkoo mahadsan dhammaantiin inaad dhegeysatiin waa
Soo dhawow, soo dhawow, waa ka tegayaa aniga.
Maya, waadna siinaysaa wax yar baan rabaa bal inaan qeexeeyo kaadi.
ina ay maya News yaraan wadaa, news yaraan wadaa, ku fogaan maayo.
War anagu war anagu boqolaal baan wadnay u kaadi in adeer.
Horta caawa maya news aan Maya news yaraan wadaa, newsku waa iga cararayaa newska intaan idinku
Newsku ka cararaya dee.
Caafiyow.
Horta nimanka
Caafiyow, garaad ku qaado, garaad ku qaado, maadaama dadka loo hambalyeynaya innaga aynu nahay.
garaad igu qaado. Yes, horta waa mahadsantihiin, waa idin waa idin
Siida kabacdina Caafiyow ku xigso garaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta ninka kula hadlayo waa nin haweenaha oo kasoo hadlaya Xamar. Horta aad iyo aad Ilaahay subxaana watacaala inaan u mahadnaqno, adinkana waa mahadsantihiin idin dhahnaa rabnaa, Ilaahayna horaa idiin wado. Taa marka intaa ugu gudbo, horta Soomaalidu waxay tidhahdaa nin Ilaahay haayo bugbugtiisa lama maqlo. Nimankan Ilaahay niman uu haayo bini aadan uusan qabsan, laakiin Ilaahay qabsado waayo. Ilaaha idinka adeejiyey, Ilaahay idinka adeejiyana wuxuu kasbay oo Ilaahay u aqbalay nafsiga ay idinka galeen. Caawa waxaa soo hadlay nimanka la yidhaha Xuutiyiin. Xuutiyiin waxay dhaheen nimanka la yidhaha Hargeyso jooga iyo Berbera ha ku tashtaano inaan gacan maxaa la yidhaahdaa sharciga waafaqsan inaan siino, jawaabteennana labada habeen oo soo socotay helayaan. Marka adinka mid baan idin leeyahay, nuu gobtiyey gobtiyey, waxaa idin leeyahay, waxaa la yidhi meel maslaxa kaa rabta makrigeeda laguma fogaadee. Horta nimankaas waa niman idin hursano inaad soo dhaweysid idinka rabee. Horta raalli ahaada, waxay idinka haleeyeen caafiya dhaha. Waxaa la yidhaahdaa berri iyo berri dambe insha Allah haddii Ilaahay bishaan gudaheedana inaad soo dhaweysid isku diyaariyo, waa laydinku soo dulqahayaa. Qaxootigaas inaad haysaan laydinka rabaa. Ninkii ugu weynaayey qamaamiirta Yeman joogto waa soo hadlay, wuxuu yidhi isdiyaariya, ilmaad naga layseen mana dhihi kartiin, hadhowdaytu wuxuu idinku dhaco waa idin sii sheegay. Isku tashta, xaniyiina fuula, sii guura, garabkiina Allaha galo. Marka waxaa waaye newska waaba naga weeyaan, nin Ilaahay ahayo bugbugtiisa lama maqlee, waa niman bugbugtoodu meel kale ka tuman tahay. Walaalahay, waxaa la yidhi berri meelaad maslaxa kaa sugaysa makrigeeda laguma fogaado. Dadkii adinkoo qaxootiya aad soo ayagoo qaxootiya dadkaa soo dhawey laheedeen inay maantay aad waxaa waaye aad xoogaa tustiin ama social media uga hadalshiin, xaashaa wujuud idinma qabato. Intaasaa idin leeyahay, horuu socda, guuleysta, hambayo, dhiiggiina ku gaarteen, kartidiina ku gaarteen. Shalana waxaa xorriyadda waqooyi ka keena adinkay ahaayeen, haddeeraan qirnay, weliga inaan qirsanahaynaa. Waana mahadsantihiin. Calanka buluugga wixii keenana adinka inay ahaayeen aan cawada qira, aniga weliga ina qirsana. Marka waxaa waaye wiilashiina shuhadada ahayoo dhintana ahlu janna Allah ka dhigo, agoontoodina Ilaahay ha korsho, adinkuna ka warqaba. Tiir fiican oo ummadda Soomaaliyeed usoo hilaacaa tihiin. Faynuusta qabyaaladaad wallahi maanta disheen, qabyaaladii faynuusta oo daareed waa disheen, my friend. Guulaystaa idin leeyahay. Waxaa waaye intii kasoo shaqaysay iyo intii raacsanna Allaha guuleeyo. Dadkaasna waa dad soo qaxi doone, soo qaxi doona inaan maanta aan kusii digano dhibaatay nagu tahay. Waa mahadsantihiin idin leeyahay, farxadda agata badan.
Waayahay, siida Cabdikaafi inaad eredna soo dhawow. Ma joogta Caafiyow garaad? Kabacdi Cabdikaafi halkaa ka qaato siida.
Wax yar baan rabay inaan saxo hadduu Cabdikaafi uu qaadanaya see qaato.
Ha, Cabdikaafi hadduu hal iyo laba hambalyada kabacdina qaado. Cabdikaafiyo soo dhawow inaad macad.
War madaxweyne, waa dhowahay. Qolkan hadda waa qolkii mujaahidiinta. Waxaan u mahad celinayaa horta qolkan. Oo ninka odagaa ah horta oo qolkan kula furay mas-uul sare mu ahaa mase duuliye sare? Ii sheeg.
Waa joogaa madaxweynihii, waa joogaa duuliyo sare, waa imaanayaa, iyo abwaanadii guud ee Fortuniyo waa joogaan.
Duuliye sare.